Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantiin meel baa joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah aan la yeelanay Maxamed Muuse Jaamac loo yaqaano Maxamed Haldoor. Maxamed Haldoor, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, soo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay Salma, sharaf bay ii tahay inaan wareysigan marti kugu noqdo. Somali Cablena waan ku dhowahay. Waa mahadsantahay mar labaad.
Maxamed, marka hore waan ku mahad celinaynaa sida quruxda badan aad inooga jiibtay wareysiga inaan kula yeelano. Marka labaad soo dhawow. Marka xigta Maxamed Haldoor waa ayo miskeen bar anagii daawadayaal.
Si kooban haddaan kaaga jawaabo, Maxamed Muuse Jaamacba magacaygoo fuula uu yahay. Waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Ceergaabo, gobolka Sanaag. Xaggaasaan waxbarashadaydii malcamad qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexba kusoo qaatay. 2008-dii ayaan usoo wareegay magaalada Hargeysa. Halkaasaan noloshii magaalada iyo tii waxbarashadaba aan kasii watay. Markii hore Salmey, waan socon jiray oo laxaadkayga waan qabay. Markii Hargeysa aan u wareegay, aan muddo 9 bilooda anigoo dhigtay school boarding oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xanuun i asiibay. Waxa uu sabab u noqday in lugihii aan ku socdaa ay noqdaan ama isu bedelaan wheelchairka loogu talagalay dadka naafada ah. Marka inahaas ayaan kusoo ururin karaa Maxamed Haldoor iyo su-aasha aad weydiisay.
Maxamed, waxbarashada ilaa iyo heerkee ayaad gaartay?
Wallaahi waxbarashada runtii markii aan xanuustay, waxbarashadii tooska ahayd ee aasaasiga ahayd qofka Soomaaliga ama qofka wax baranaya uu maro, waxaa igu dambeysay markii aan xanuustay 2008-dii. Ka gadaal waxaan bartay saxaafadda oo aan laba diploma ka qaatay, mid meel college ah iyo mid aan jaamacadda Hargeysa aan ka galay oo muddo sanada aan diyaariyey, iyo degree jaamacadda marka dowladdu ay maamusho oo la dhaho CSI ama maxadka shaqaalaha dowladda oo loogu talagalay in shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Iyadana waxaan sanadkii 2023-kii ka qaatay digrigaygii koowaad oo ah public administration. Marka waxbarashada heerka waa jaamacad, gaar ahaan heerka koowaad.
Maxamed, makuu suurta gashay maadaama aad waxbarashadaas iyo waayahaas aad inta ugu badan aad ku bixisay inaad ka mid noqotid shaqaalaha?
Waxaad uga jeedaa yani saxaafaddii oo kale. Saxaafadda waxaan kasoo shaqeeyey telefishinada madaxa bannaan mid ka mid ah oo muddo 3 sana aan ka shaqeynayey. Taqriiban 2016-kii ayaan saxaafadda shaqadii koowaad aan qabtay. 2016-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, intaasaan telefishinada madaxa bannaan aan ka shaqeynayay. 2019-kii ayay ii suurta gashay dadaal dheer kadib inaan ka mid noqdo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, gaar ahaan Radio Hargeysa. Marka imika Radio Hargeysa ayaan howlwadeenada ka mid ahay, aan weli ka shaqeeya. Marka waa kaas.
Maxamed, inta ugu badan magaalada Hargeysa miyaa waqtigaaga ugu badan aad ku qaadatay mise magaalada Ceerigaabo?
Ceergaabo waxaan imi anu markii hore isaan carabaabay deegaan miyi oo Ceergaabo hoos yimaada ayaan ku dhashay. 5 sano ayaan miyiga aan ku qaatay. Muddo 8 sano ana waxaan joogay Ceergaabo, oo maadaama noloshaydii magaalo u horeysay magaalnimada aan Ceergaabo kusoo qaatay, waqtigii ugu badan Hargeysaan ku qaato ilaa dhowr iyo 15 sano oo dee wax badan ma jiro oo da-deedu weli 30 may gaadhin, laakiin waqtigayga ugu badan waxaan ka qaatay ama ku qaatay ama ku noolaa magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland.
Sida aad sheegtay 2019-ka waxaa ku biirtay bahda meediyaha. Ma weli waxaa ka tirsan tahay meediyaha mise weli waa sanadihii xiga waad iska joojisay?
Haa, weli saxaafaddaan ka tirsanahay, walow dadku aanay badanka isu kaaya aqoon aniga iyo saxaafadda, oo intii berigaa ay taqaaniin inaan weriye ahay way taqaanaa, laakiin waxay igu bateen anoo barnaamijyo dhiirigelina ama motivationa qabanaya oo gobollada wadanka maraya. Intan dambena Inaan bahda qoraalka aan kusoo biiro oon ka mid ahay ayay igu yaqaaneen, laakiin saxaafaddana waan ku jiraa. Dee hawshan kale qoraalkuna dhowaan bay ahayd oo aan bilaabay.
Maadaama meediyaha ah ka tirsaneyd, Maxamed, ma jiraa abwaannimo isku dayday, maadaama hadda dhawaan aada noqotay qoraa social mediaha muddooyinka ugu dambeeyay, sanadka ugu dambeeyaba aada loo hadalhaya?
Salmay, abwaannimo iskumana dihin, hibana uma lihi. Oo Soomaalida waxay tahdaa ama ciil baa kaa keena ama caashiq. Dee ciil iga keenayna muu jirin, caashiqna igumuu dhicin. Markaa suugaan ehel nooma lihi, shaqana kuma lihi oo ma tiriyo, abwaan miyihi. Laakiin fiilka labaad ee saxaafadda iisoo raaca waa qoraalka. Kan iminkaan gacanta ku hayo oo buuggeygii, kaasi oo dhowaan weliba sanadkan bilowgiisii, sanadkii hore dhammaadkiisii aan idhaahdo cafwan, ifka usoo baxay. Marka dhanna weliyaan ka ahay, dhanna qoraabaan ka ahay, dhanna dhiirigeliyaan ka ahay. Intaasi waxba ima soo raacaan. Marka waa kaas.
Maxamed, maadaama aad hadda sanadkii u dambeeyey iyo bilooyinkii social mediaha adi aad u hadal haysatay iyo buuggan hadda annaga gacanta aan ku hayno Hadhiwaa aa soo saartay, farac ama asal ahaan familkaagii ma waxaad u lahaydeen qoraa ama abwaano ama fanaaniin? Ma waxaa jiro wax farac hore u ahaa?
Waxaad uga jeedaa yacni maad la yaqaanay ama way soo noqdeen dadkii ehelkaaga? Intaan ka warhayo qof familigayga hoose ah weliba
ama bahfan inaad kasoo jeedid?
May. Reerkayguna ma heesaan, ma gabyaan. Way jiraan dee dadkan marka Soomaali beelaa la kala yahay, laakiin familigayga hoose cid suugaan ku taxalluqda way jiraan, dadka inay afar lay tiriyaan, laakiin cidda intay usoo banbaxday miidiyana laga kasaayo oo laga garanayo ma jiraan. Qoraalna dee anigu qoraalka qoraa weyn ma yihi. Ujeeddada buuggaygan u qorayna in badan bay dadku ka dhergsan yihiin. Waa laba xaaladood. Midda koowaad dhiirigelin buu ahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aan laxaadkooda u dhammayn, inuu dhiirigelin u noqdo oo caqabadihii nolosha ee aan maray intaa aan jiray ayaan buuggan ku aruurshay. Marka taas baa keenaysay in aan buuggan soo saaro. Laakiin markaygii horeba dee saxaafadda iyo qoraalkuna, maadaama saxaafadda lafteeda qayb ka mid ay qoraalka tahay, ma kala maarmaan. Marka su-aashaas haddaan soo koobo, ma jirin qof reerkayaga ah oo ama qoraa ah ama suugaan iyo fan ku taxalluqa.
Maxamed, buuggan hadda gacanta aan ku heerno oo aad dhawaan soo saartay ee ku qoran tahay Hadhiwaa, buuggan ma buuggaagii ugu horreeyay oo aad soo saartay mise waxaa jira buugaag badan oo sidan camal aad soo bandhigtay?
Si kooban haddaan Salmay kaaga jawaabo, waa buuggaygii u horreeyey, laakiin waxaan rajeynaya inaan noqon doonin kii u dambeeyey ee uu noqon doono kii u horreeyey. Kuwo kalena insha Allah waqti hadduu igu simo waan qori doonaa.
Maxamed, su-aasha xigta haddaan guda galno, buuggan Hadhiwaa waxaad inooga faalootaa annagii daawadayaalka sababta kugu kaliftay inaad buuggan soo bandhigtid iyo waxyaabaha kugu dhaliyay inaad qortid iyo waqtiga muddada ee kugu qaadatay buuggan qoristiisa.
2022kii bilowgiisii ayay igu dhalatay inaan buuggan ka fekero inaan qoro. Marka markaygii hore intaanan buuggan qorin, backgroundkayga ama nolosheeda wax ku saabsan baan si caadiga isaga qoran jiray, yacni aanan uga jeedin inuu buug noqdo oo uu saa buug ugu soo baxo. Marka 2022kii ayaa aan bilaabay bilowgiisii. Ujeedada ugu weynna sidaan hore kuugu sheegay laba arrin bay ahayd. Arrinka koowaad aan hore kuugu sheegay wuxuu ahaa kaa ah inaan dhiirigelin uga dhigo dhalinyarada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa markaa uu iibsamo ee buuggaasi ifka usoo baxo, dadkaa gata, in wixii dhaqaale markaa iga soo gala inaan caafimaadkayga wax kaga taro oon caafimaadkayga ku raadsado. Marka labada ujeedoba ugu waaweynaa.
Maxamed, sida aa sheegtay buugga waa buuggaagii ugu horeeyay, inuusan noqonin buuggii ugu dambeeyay. Buuggan inta ugu badan ma waxaa ku qoran uu ka sheekeynaya noloshaada mise Waxa uu ka sheekeynaya dhiirigelin.
Si kooban haddaan aan kaaga jawaabo, anoo weliba kuu dhexgeli doona inta ugu badan, weliba waxa uu aad uga sheekeynaya laba nololoodan anigu maray. Waa nolosha koowaad ee markaan socon jiray inaan ahaa qof mar socdo oo sida caadiga qofku u barbaaray, wuxuu bartay, kubad u ciyaari jiray, sidoo kale iskuul u tegi jiray, iyo markii dambe aan naafoobay, laxaadkayga waayey, caqabadii nolosha ee aan maray. Marka labada nololoodba wuu qeexayaa, weliba noloshaydan dambe oo ah ta dhiirigelinta u badan sheegaysa ama laga dhadhansan karo. Marka nolosheedana wuu ka hadlayaa, dhiirigelina wuu ka hadlayaa. Dhiirigelintuna mid meel kale ka imanaysa maaha, nolosheeda lafteeda ayaa aan u arkay inay dhiirigelin markaa ay dadka u noqon doonto. Marka si kooban nolosheedana wuu ka hadlayaa, dhiirigelinna wuu ka hadlayaa.
Ma jiraan dad ka falceliyey? Falcelintaasna sidee u aragtay?
Wallaahi intii aan joogay ama intii waan barnaamijyada qabanayay aad bay dadku soo dhaweeyeen. Bandhigii koowaad aan Hargeysa ugu qabtay, kii labaad oo Garowe ugu qabtay, kii saddexaad oo Muqdisho, aad bay dadku u soo jiiteen. Runtii wax lagu diido markaa la gorfeeyo caqabad, weakness ama xumaana kumaan arag. Intii aan dad akhriyay buuggaas, waxyaabo badan oo positive ah ayay ka sheegayeen runtii. Aad bayna taasi ii farxad gelinaysaa, waayo wax aan muddo ilaa 2 sano ku dhawaada aan waqti iyo tacab gelinayay inuu sidaas dadkii u soo jiito. Anigu markaygii horeba waan filayay, waayo sababtaan u qoray maan qoreen wax marka aan dadka waxba ku soo kordhinayn. Marka feedback aan helayay wuxuu ahaa mid wanaagsan.
Maxamed, ma jirtaa dhiirigelin oo aad buuggan markaa qortay kadib iyo fikrado badan oo kugu soo kordhay?
Haa, dabcan. Waxaana ugu waaweynaa, maadaama dadkeena Soomaaliyeed intii uu gaari karayay uu gaadhay, aynu qeybta xigta uu noqoto inaynu afaf qalaad ku qorno. Oo iminka waxaa socda qeybta English inaynu buugga ka dhigno. Markaynu English ka dhignona luqadaha kale ee hadba markaa chance yeesha. Marka dhiirigelinta ugu weyn ee aynu ka helay daabacadihii Soomaaliga ee soo baxay waxay noqotay buugga in af qalaad lagu qoro. Marka taas baan ku sheegi karaa.
Maxamed, waxaad inooga faalotaa buugga magaca aad ku qorto oo ah Hadhiwaa, sababta magacan aad u doortay maxay tahay?
Salmaay, magacan Hadhiwaa si kooban haddaynu dadka ugu turjumno, xaggeennan marka la joogo dhiida si meesha way ka baxaysaa, Hadhiwaa baad odhanaysaan xaggiinan. Marka waxa weeye yani inaan qofku isdhiibin oo aan nolosha ka hadhin. Noloshu iska caqabado badan tahay. Ilaahay baana Qur-aanka ku yidhi: "Walaqad khalaqna insaana fii kabad." Nolosha gebigeedaba adeeg baa laga sameeyey. Marka magacu wuxuu ku yimi, anu markii hore waxaan doonayay magac kaa ka duwan inaan buugga ula baxo, laakiin may markaan u bandhigay dadkii iga aqoon badnaa xagga qoraalka, waxaa habboonaatay inaan magacaasi bixin. Anigu waxaan doonayay markii koowaad inaan u bixiyo markii aan dib u dhashay, magacaasaan watay. Magacan dambena markii laygu yidhi kan iska daaye ku kale ka fikir, ayaan ka fikiray. Nin ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo gaar ahaan xisbiga Wadani madax ka ah, xogeyaha xisbiga, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo meel xaflad munaasabad gaari laygu guddoonsiinayay ayaa waxa uu ka sheegay ereyo dhiirigelin oo aniga igu ammaanayo shakhsiyadayda iyo saan wax u qabtay. Kabacdi wuxuu ii adeegsaday weero kooban oo ah "Maxamed waa Hadhiwaa". Halkaasaan kasoo qaatay. Markii aan qoladii daabacaadda iyo qoladii iga caawinaysay tafatirka buugga aan u gudbiyeyna, way soo dhaweeyeen, waxay dhaheen waa magac wanaagsan. Sidaasuu magacaasi ku baxay. Runtiina wuxuu noqday magac taariikh reebay, wuuna kooban yahay, macno badanna wuu xambaarsan yahay. Marka saas walaal ku yimi magacu.
Maxamed, haddaan dib ugu laabano bilowga buugga, maadaama sida aad sheegtay nolosha ay leedahay caqabado iyo challengeyo nolosha qofka wajahayo, caqabadahaasna qofka adag ka gudbi karo, Sida hadda adiga uu gudubto buugyadan iyo qoraaladan aa usoo bandhigtay, intaad qorista buugga iyo daabacaadiisa, ma jiraa caqabado iyo waxyaabo badan kugu soo kordhay noloshaada?
Salmay, markaan dhegeysanaya dad badan oo ama wax qoray ama si uun hawl u qabtay, waxay ka sheekeeyaan in rafaad badan ka maraan. Waxa ugu badan horta buugga dhibta ugu weyn laga maraa waxa weeye marka koowaad inaad hesho qof kuu tafatira. Dad badan bay dhib ka mutaa. Anigu taa Ilaahay fadligii wax caqabada kalama kulmin. Ilaa saddex qof oo tafatirayaala ayaan haystay. Marka inaan anigu kala doorto ayuunbaa igu xidhnay. Marka xagga tafatirka wax dhiba kalama kulmin. Waxaa ii tafatiray buugga magacyadiisa hoosena xuquuqdiisa loo halka waxaa ku qoran Kuf Kuf iyo Kifaax. Nin Cabdiraxmaan Yuusuf la dhaho, imka Muqdisho jooga, aan saaxiib nahay, aan halka ka salaamayo, ayaa runtii buuggayga wixii qurux iyo muunad yeesho isagu mahaddeeda leh, mahadda koowaad iskale. Xagga tafatirka caqabad kale maan kulmin. Hawsha kale imanaysana waxay ahayd in buuggi daabacaadda markuu marayo inaad dhaqaale u weydo. Markiiba markii ay lasoo gaadhay stageka daabacaadda, markiiba waxaan u tegey inaan saaxiibnahay sidoo kale, isna halka ka salaamayo, oo Hargeysa joogo, Cabdi Yuusuf Aar la dhaho, maamulaha Sagaljet. Kaasa isaguna bilowgii igu yidhi wixii dee dhaqaale yimaadaba waa isla eegi doonaa, laakiin marka hore waa soo daabaceynaa bugaagta qaybtan intaan doonayna. Marka iyadana caqabad kale ma kulmin. Tii kale iyaduna bandhigyada ayaa timi. Markaygii hore baan khibrado badan usii lahaa in bandhig la qabto, oo intaana buugga soo bandhigin ayaan magaalooyin badan oo Somaliland oo kale aan maray iyo Puntland iyo dowlad deegaankaba. Marka anoo wixii fahansan buu buuggayguna kusoo beegay. Taa marka laga yimaado, dad badan oo i garab siiyey baa jiray oo aanay tusin ama hor istaagay inaanay caqabadii igu imaan. Iyagana waan mahad celinaya, inagoon yani kala qaadqaadayn bandhigii Hargeysa oo kale, kii Garowga oo kale iyo kan Muqdishoba. Marka ma garan karo maanaa nasiib badan, Ilaahay baa waxaan ku uri dee wax walba ii dhibiileeyey. Iyadoo intaasiba isbiirsadeen ayaa aanay wax caqabadi igala kulmin. Way jiraysay inay wax soo yar istaagaan, laakiin ma ahayn wax waarayay. Waxaa wax laga gudbayay de waxaa laga gudbayna in la sheeg sheego ma fiicna, mana qurux badna. Markaa buuggaasi si sharaf luu kusoo baxay, si sharaf lena waan ku bandhignay.
Maxamed, Kuf Kuf iyo Kifaax macnaheedu waxa loogula jeedo minoo sharxi kartaa?
Dabcan, ereygaa u dambeeya bay dadku ay khalad fasirteen. Iminka kufkuf waxa weeye waa adoo kufkufay ama dhacdhacay. Kifaaxna Soomaaliga macno kaluu ku yeelanaya, laakiin ereyga asalkiisu waa erey Carabeed oo waxa weeye halgan, halgan in qofku halgamo. Laakiin inagu Soomaaliga kifaax inuu raaxaysanayo qofku ama uu faakihaysanayo nolosha. Waan arkayay dad badan oo arkay buugga tafsiir saarayaan, waxay dhahaan kuf kuf oo kifaax, intaad soo dhacdhacdhacdo hadda kadib raaxayso. Dee anigu waqti aan ku raaxaysto oo aan ku kifaaxo weli ma gaadhin, oo noloshaydii baa weli halgankii wuu socdaa, muu dhammaan. Nolosha gebigeeduna saasay ku socotaa. Marka kifaax waxa weeye erey halgana, kufkufna waxa weeye inaad dhibaato badan marto, dhacdhacdo dhacdhacdo, laakiin adigoo dhacdhacaya halgan weeye.
Maxamed, magaca Haldoor siduu kugu baxa iyo sanadka waqtiga uu ku baxa?
Salmay, su-aal fiican weeye. Maxamed Haldoor runtii si kooban haddaan kaaga jawaabo, anaa isu bixiyey, dadkuna way igu heeseen. Marka gooraan isu bixiyey waxaan malaynayaa inay ahayd 2014-kii, 13-kii, markaan Facebook samaystay bay ahayd. Markaa tabtii uunba Soomaalida waxay tahdaa magacii masiib maalin bay baxaan.
maalin unbay
Maalintaa uun iminka magacayga caadiga Maxamed Muuse Jaamac dad badan iima yaqaanin. Maalin baa xasuusta Facebook intaan ka bedelay oo aan Maxamed Muuse Jaamac kusoo celiyey, dad badan salaanta way iga qaadi waayeen, qofkan muxuu ahaa. Marka anaa isu bixiyey walaa si kooban, laxanka anaa saartay, dadkuna way ku heeseen.
Maxamed, Waxaa ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee gabagabada barnaamijka. Maadaama aad tahay qoraa, sanadkii u dambeeyey iyo bilooyinkii u dambeeyeyna social mediaha aada loo hadalhayey, bulshadana ay garab ku ahaayeen, maxaad ku dhiirigelinaysaa dadka asaagaaga qoraaga ah iyo talooyin waxyaabaha usoo jeedin lahayd oo barnaamijka aad noogu soo gabagabayn lahayd?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii talooyin badan ma bixiyo Salmaay, oo waxaan badanka isku hawlaa in wixii aan talo ku bixinayo ficil ku bixiyo, oo aan yani haddaad tahdo waxaa sameeyo, waxaa sameeyo, waxaa sameeyo, oy dadku kaa arkaan wixii wax ka bedelan, adigana waxay kugu noqonaysaa calaamad su-aal. Marka horta qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobol kasta jooga ee doonaya inuu wax qabto, wuxuun baan oran lahaa waxa aad qabanayso marka hore ha kaa go'naadaan. Midda labaadna jacayl badan waa inaad u haysaa. Waxa haddaanaad jeclayn, iminka adigu saxaafadaad ka shaqaysaa, inaad barnaamijyo badan qabato, barnaamijyo fiicanoo dad wanaagsan wareysato ayaad in badan isku talaygalaysaa. Laakiin haddaanad jacayl badan u hayn saxaafadda, laga yaabaa inaad barnaamijba qaban kari weydo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka koowaad Ilaahay tala saarta. Ilaahay markaa tala saarataan, dadkiinuna dad wanaagsan oo goba. Qofku wuxuu nasiib ku leeyahay inuu Soomaali ka dhashay, waayo meel kastay joogaan waa dad iscaawiya, isgarab siiya. Keliya waxa uu qofku u baahan yahay inuu wax la yimaado. Qofku intuu meel fadhiisto ha garto waxa uu ku wanaagsan yahay. Hubaal waxaa markaad la timaado waa lagu soo dhaweynaya, cidina kuma diideyso, waa lagaa dhegeysanaya. Buug haddaad wado waa lagaa iibsanaya, hees haddaad ku heesayso waa lagaa dhegeysan doonaa, gabay haddaad tirinayso waa lagaa maqli doonaa. Laakiin qofku waa inuu garanayo waxa uu ku fiican yahay. Si gaara waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo qof kasta oo aniga i caawiyey, oo isaguna is og, aniguna aan ogahay, Ilaahayna og yahay. Meel kastuu joogo, magaaladii aan marayey iyo dhulkii aan marayey iyo hawshii iga gashay, qof kastuu ii fududeeyey uu isgaranayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaan ka salaamay doonaa hooyaday macaan Canab Cilmi Xasan oo joogta magaalada Ceergaabo. Idinkoo Somali Cable si gaara waan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan barnaamijkan aan marti idinku noqdo.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celineynaa mar kale. Kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Indhowahay markasta, aad waa mahadsantihi. Maasha.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga gaarka ahaa aan la yeelanay Maxamed Muuse Jaamac loo yaqaano Maxamed Haldoor, kana mid ah qoraayada Soomaaliyeed, buuggiisana dhowaan social mediaha aada looga hadalhayay. Barnaamijka waxaad la socodsiineysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen, dhanka kaamiradana waxaa ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, waxaana waraysiga gaarka ah igala qayb galay Maxamed Haldoor.